Afkaaga furo.
Inta yar baan u baacinaya ninka, ma maqlaysaan?
Waay, nin reer Berbera baan rabnaa.
Ama la maqlayaa?
Oo Ismaaciil sii daa reer Berbera.
Inaa horta arrinta sidaa u sheegayaa ma jirto oo calaashaan dee amar ay bixiyaan oo yidhaahdaan maanta waa maalinteedii ma jirto, laakiin iyagaa go'aan ku gaadhay. Nimankana way badan yihiinoo dhulka haddaa martaan way lugeeyaan. Haddaad imanka ka soo baxda Kala Baydh, dariiqay lugeynayaan. Marka way badan yihiin, marka iyagaa isku ballansada, marka maalintaa iyagaa iskale. Laakiin go'aan ay gaadheen oo awood ku yeesheen oo leeyihiin dadku cid kale ma soo geli karto inaadan ma jirto, laakiin maalintaa way isku ballansadaan, dadka kalena way kaga badan yihiin. Arrintaas baa jirta.
Adigu Berbera joogtaa miya?
Anu reer Berberaan waanan arkay, 100 jeer baan arkay maalinta Jimcaha oo isugu yimaadaan. Laakiin dee amar ay bixiyaan oo loo ogyahay ma jirto, laakiin waa la bartay. Marka dhulkay ka shaqaynayaan, dhulkay xaadhayaan, baabuurtay ka shaqaynayaan, dhulkii bay ku badan yihiin. Ilaa 500 oo qof baa maalinta way ballamayaan. Marka maalinta Jimcaha isugu yimaadaan oo ay ku dabaashaan, laakiin dee cidna uma diidaan.
Markaa meesha maxaa uga ceyrin weydan? Maxaa uga eri weydan markaa meesha badda?
Niyo badda dee dadku nimanku aadliga aad bay u joogaan, waa dad tiro badan. Waxaan waxa weeyaan nio ma garan karta xitaa Jijiga imika way qabsadeen, dhulkii oo dhan way qabsadeen. Imika Jijiga waxay u jiraan 20 kilomitir magaalada gudaheeda. Xitaa imika waxaa laga yaabaa inay kaga bataan dadka kale. Aan dhulkaasoo dhan waan maray, awooddiina way hayaan, iminkana dhaqaalihiina way heleenoo dadku waa dad beeraley bay ahaayeen, 100 sannadood bay beeraley ahaayeen. Markii hore lacagtooda way qarin jireenoo way aasi jireen, imika lacagtii bay kor loo soo baxeen. Marka Etoobiya gebigeedaba iyagaa qabsadayba. Marka dadka waxa weeyaan Waa dad
Ma Jigjiga haystaan? Jigjiga aad bay u joogaan.
Ha, inaad aad bay u joogaan. Imika luuqadda labaad bay noqotaba, waaba iyaga laftooda waa luuqadda labaad imika Etoobiya lagaga hadla bay noqonayaan oo dadka way ku qasbayaanoo meel walba way joogaan oo waa tira dhaaf. Marka waxa weeyaan beri dhaweyd way isdildileen, waxa la yidhi Soomaalida ikaadi.
Ismaaciilow, Mawlid baa qodob hadiisoo kala hadlaya, ma ogtahay? Saaxiib, waxay raalli noqo. Waxaan dhahay macnaha maaragtay
Balin aan ka baxayn adeer, dhegeyso.
Ha ka baxayso, waa kusinaya, ha ka baxayso.
wadankii
Haye.
Marka niyo nimankan horta waxa weeye waa awood qarsoonayd oo madaxa lagaga taagnaa. Dadkan wada hadlaya. Awood qarsoonayd oo madaxa lagaga taagnaa bay ahaayeen. Inta badanna Etoobiya waxay degan yihiin inta dhaqaalaha leh, bunka qaadadkoo dham iyagu ka baxaa, lacagtoodiina kor bay ula soo baxeen, dhaqaalahoodina wuu kacay. Laakiin inta soconaysana way badan yihiin. Marka way isriixayaan, wadooyinka way lugeynayaan. Maalintiiba 500 oo qof baa gelaya eriyada. Marka meesha waxa dhulka xaadha, waxa baabuurta ka shaqeeya, waxa dukaamada ilaaliya, waxa dhismaha. Marka maalintaas markay ku kulmaan Khamiista, Jimcaha, waxaad soconaysaa meesha ma iyagaa qaatayba. Laakiin dee awooddiina inay soo socoto ma garanayo, ay odhan doon dadka ku layn doonaan.
Ismaaciil, waxaan ku weydiinayaa iyarkaadi. Ismaaciil, waxaan ku weydiinayaa Berberadee Batalaale hoteelkan Mansoor baa u dhowaa. Marka nimanku meesha ma hoteelada ka shaqeeyaan mise meesha hotel cusub baa laga furo oo Batalaale waxbaa ka furan? Qaab noocey u joogaan markaa? Bal caqliyadday u joogaan meesha maxay tahay? Maxay ka qabanayaan meesha?
Inaad waxay u joogaan dhul.
Waay sida.
Nimar waxay u joogaan way shaqeeyaan dadku. Waxa weeyaan horta dhismahoo dhan iyagaa haysta oo qiimo jaban bay ku shaqeeyaan. Dhulka iyagaa xaadha, hudheelada iyagaa ka shaqeynaya, meel kasta way joogaan. Baabuurtii bay meedhayaan, shaqadii kor looga kacay ee dhalinyarada meelaha iska taagtaagan oo dhan bay hayaan. Marka waa tu siday u joogaan waa si xad dhaafa. Marka maalinta Jimcaha qofka taga Berbera wuu yaabaya, wuxuu sanaa talo meeshan meel lagu soo raray. Laakiin dee amar ma bixiyaan. Xaggan kale kilarkana caasimadii way qabsadeen. Inkastoo ay Soomaalida aanay aad ula dagaalamin oo ay leeyihiin anagu xitaa way imika way kibreen. Waxay leeyihiin maalin mid la wareysan waxaa leeyihiin Soomaali baa islaynaysa, meela isku laayeen qoladan Ogaadeenka. Wuxuu yidhi war anagu Soomaali isma laynana, haddaanu buurta fulaan ku soo kaadino wallaahi waan ku kaaji karnaa buu yidhi.
Tan kilka way haystaan.
Marka awooddoodiina imika way arkeen, dee Allah inoo sahlaniyo wayna qabsanayaan nimankaas.
Ismaaciil.
Niyo Boosaasana way haystaan wallah.
Ismaaciilow, kililka way haystaan, kililka way qaateen, beri horey qaateen.
Kililka way qaateen.
Barnaar way qaateen, halkana way qaateen, laakiin awoodii unbaa u dhiman halkaa.
Waxa wey mataqaanaa wixii hadda yacni intan ka rogan ilaa Hargeysa maartay aa la rabaa. Anigu waan weydiiyey, anaa afkayga ku weydiiyey anoo Berbera jooga, maxaa idin keenay? Aan ku uri Baddana inay bad Soomaalita soo mogi. Markaasuu wuxuu ku leeyahay maalinta Jimcaha anaa iskale buu yidhi, cid kale oo Soomaali ma soo geli kartid, waa fikisiga yidhi. Ka waran?
Way ku dabaalanayna markaa miya? Jimcaha ku dabaalanaya.
Meelooda hal qodob baan ku sheegaya, gudoomiye.
Waa balmawliidow.
Okay,
In badan baan joogay, balsiya dawada dhegeysanayay.
Waay.
Okay, soo dhow gudoomiye. Waa hal kelma inii sheegaya.
Sida muud baa ku jirtay sida.
Waagii hore markii macnaha maaragtay, tusaale ahaan oo kale, magaaladu dadka inay ku wada dhashaan oo macnaha qofka magaalada uu ku dhasho iyo soo dhow.
War ku soo laabanaya.
Marka dadkii niyahow, tusaale ahaan oo kale, Mawlidow, dadkii waagi hore awoowayaasheen iyo dadku waxaa laga yaabaa miyi inay ku dhasheen. Soomaalida inta badan waa xoolo dhaqato iyo dad beerle iska ah, ma fahamtid?
Sax.
Marka qofkii magaalada markuu yimaado, shaqadii uu ka bilaabi lahaa oo ama caseeya ha noqoto ama baabuur dhaqow ha noqoto ama guri ha dhiso, shaqooyinka hadda dad kalaa haysta, ma fahante?
Waran.
Qofka marka tusaale ahaan oo kale, qofka hadduu maanta miyi ka yimaado, Hargeysa yimaado ama Burco yimaado ama Gaalkacyo yimaado ama meel kale yimaado, ummad kalaaba meeshii haysataba. Qofka marka muxuu ku qasbanaanayaa oo lingiskii aan helin meel uu shaqo ka shabila inuu tahriibo ama qofkan uu uba noqdoba qof qawaarij iyo balaayaba galayba, ma fahante? Shaqooyinkii caadiga dadka waxyaalaha lagala dariiro bay kamid tahay, moogtahay? Waxyaalaha waa nabaad guurka. Nabaad guur haddaa maqashid oo dadku waa nabaad guureen haddaa maqashid, waxaa lagala diriraa nolosha aas-aasiga ah. Oo tusaale ahaan oo kale, anigu Gaalkacyaan ku dhashay, aabbahay miyi buu ka yimid. Magaalada markuu yimid asagaas shaqo abuur iyo xirfadii iyo wixii iyo asagu shaqooyinka hoos buu ka bilaaban, fahamtay? Hadda maba jirtaba, wax balaayo kalaaba haysato, oramaaba haysataba, ma fahamtay? Qofkii marka muxuu ku qasbanaanayaa? Shaqo saaka intaa aaday, bal dhulkaaga oram shaqaha kuu diida ka waran, bal dhibaatada waddanka ka jirta.
Waa gartay.
Adoo waddankaaga jooga oram shaqaha kuu diida ka waran, maxaa dareemaysaa? Wallaahi billaah.
Weliba inaad in yar baan kuugu darayaa, in yar baan kuugu daraya dadka Soomaalidu, in yar baan kuugu daraya inaadeer, dadka Soomaalidu waxay moodayaan niman aan dagaalamin oo masaakiin.
Ilaahay magaci
Inaadeer, maaha masaakiin, waa dad kibir badan oo la cadaadiyey oo sankaa ka hadlaya ilmaha yari uu dagaalamaya.
Maya, anigu waxyaalaha waddanka aan ku arkay 8 sana hadda, 8 sana hadda Yurub joogaa, Mawlido, ma fahantay?
Maaha dad masaakiin.
Sax.
4 sano ka hor waddankii waa tegey, magaalooyinka dhan waa soo arkay. Wallaahi waa bilaahi waa tallaahi, waxaan ku dhahaa saaxiib, qofkii Soomaaliga ahaayoo meeshii ku dhashay oran baaba shaqo u diidahayaba, ma fahantay? Xaggee marka qofkan xaggee ku noolaanayaa? Waxa noloshii aas-aasiga ahayd ilaa noloshu macnaha qofkan inuu macnaha maanta baadiye aa ka timaadid, magaalada aad timaadid. Soomaalida inta badan 100% dadku dad magaalo ku dhasha maahan. Qofka baadiyu ka yimaada, awoweyn baa ka yimid, abkeen baa ka yimid, fahanti?
Sax.
Waa shaqaysan jireen, noloshooda ayagaa bilaaban jireen. Maba jirtaba hadda wixiiba oranba marka dhibaatada.
Gaalkacyo. Gaalkacyo horta.
Beegsow, sida beegsi baa muud ku yeeri jiray, sida beegsow.
War horta dhammaantiin aad baad ii salaamayaa. Waxa weeyaan horta runta markaynu marjiceenna hore u noqono, dee dad xoolo dhaqato oo gel dhaqato oo inanka magaalada soo galaana uu ka soo bilaabo amba dhisme amba maqaaxi oo shaaha shubo. Ninka ugu dadaalka badnaa waa ninka intuu kuuliye isla helo waxbarasho, dabeedna markii dambe dee halkaa aqoontiisa iyo jaamacaddiisa iyo wixiisaba dee ka deberta. Waxaan garanayaa rag waaweyn oo professor oo maanta Somaliland ka shaqeeya oo dabtaa imika horamadaasi u meeraan wax u urursadaan, Muqdisho bartankeeda wax uga urursanayay, jaamacadna kaga soo baxay, maantana professor weyn ahoo nin weynoo aad looga dambeeya ah. Taariikh nololeedkiisa markuu kaaga sheekay aad aad ula yaabayso. Markaa horta waxaad moodaa inaynu marjicii rasmiga ahaa.
Marka ma reer Hargeysa ninkaas? Ninkaas ma reer Hargeysa marka? Soo ninka.
Waa nin reer Boorama, professor weyn weliba ah.
Waa gartay.
Marka runta markaanu ka hadalno, waxaynu ka boodnay dabaqadii bilowga nolosha ahayd. Markiiba waxaynu doonaynaa inaynu gaariga ugu qurux badan ka haysano, hadduu miyi ka yimi, hadduu magaalo ka yimi. Marka dambena welaf bilaaba ku dhaca dadkii. Marka horta shaqooyin fara badan oo dadkii dalka lahaa ay dayaceen ka qashaafayaanba ayay horta dadkani heleen. Waana shaqooyinka barta laga soo bilaabay qofku noloshiisa uu la qabsado. Waayo qofku markuu adayg la soo qabsado, nolol adag soo bilaabo, halkaa suminu suminu ugee, 50 50 ugee, 20 20 ugee uu ka soo bilaabo, uu dabeedna meherad yar amba wax yaroo kale kusii dhex samaysto, marka dambe heer buu gaadhaa. Laakiin qofku markuu dabaqada u sarreysa markaba isku qaado, amba boloor loo iibiyo amba geel laga daba keeno, dee noloshiisu marka dambe khasaaro unba isaga dambaysa, waxbarashada saasay kaga dhamaatay. Marka dhalinyaradan dambe
Macnaha hadduu raaxo ku bilaabo nolosha way adkaanaysaa dhow sax.
qofka Qofku hadduu raaxo ku bilaabo iminka tusaalahaan oo kale, Mawlidow, dee waad garanaysaa dhalinyaradii aan isku xaafad ahayn, raggii miyiga ka yimi, Markii dambena noloshoodii rasmiga ahaa ka bilaabay. Maanta waa ganacsadayaasha ugu waaweyn, adaaba u abtirnay hebel iyo hebel iyo hebel baad leedahay. Markii hore kaariyaan yar
Macnaha miyi bay ka yimaadeen, nolol adag bay soo arkeen markiiba.
Shaqeeyaa bilaabay dee waad garanaysaa raggii ugu hooseeyey maqaaxiyaha shaaha keeni jiray.
Waan garanayaa Taajkii qayr waa rag badan oo joogay baan garanayaa oo ninka ganacsada noqday, sax.
Absolutely, maanta iyagii baa ganacsadayaalo intaasoo kunoo qof u shaqeeyaan. Raggii ay magaalada ugu yimaadeen kabarkii ay fadhiyeen bay weli fadhiyaan, iyagii bay shaxaadaan. Ogsanow taa, waad ogtahay, waad taqaanaa. Marka horta nolosha dayacani waa noloshii bilowga u ahayd qofka.
Waan garanayaa, sax.
Iminka markaad iminka wadamada Yurub bay wada joognaa. Qofku markuu sidaa u yimaado wadanka, waxa looga bilaabaa wax la idhaahdo inuu qofku skillska laga soo dhiso oo uu bilaash kusoo shaqeeyo 100 ama 200 ama 300ba bishii dhan uu qaato, intaaba lagu soo xamaalay. Sida qofka 100% shaqaynaya lacagtiisa ay isku mid yihiin xaggii shaqada, isagoo ka lacag hoose weliba isaga lagu xamaalayo, soo ma ogid?
Switzerland ma saasaa markaa?
Waa tabta, waayo practicum iyo leere iyo wax aanad garanay bay kusoo ababinayaan qofkii, dhiiggay ka miiranayaan, wax ay barayaan ma jirto, waa lagu shaqaysanaya. Marka dadkan waddanka imanaya in horta qaabka marjic ee dhabtaa loo celinaya uu noqdo ayaa fiican. Iminka haddaad deegaanada Soomaalida, haddaad Muqdisho ka soo bilowdo, Boosaaso, Garoowe, Berbera, Hargeysa, Burco, meel aanay buuxin, meel ma dhaantanaya yaan Berbera iyo Hargeysa iyo Boosaas iyo Galkacyo lagu soo koobin. Meel Soomaaliya joogto ay ka maqan yihiin nimankaasi ma jirto. Meel wal oo kasta waana dad is urursada oo aad xinka u yaqaana.
Waa gartay.
Waxaan arkayay fiideo laga soo duubay Garoowe.
Waa gartay.
Qol yar bay ku kiraysanayaan toddoba qof. Toddobada qof waxay wataan baaskiilka curyaanka. Nin baa saa wala daba taagnaa, kamarada usoo dhuuntay.
Waa gartay.
Mid baa la saaraya, waa la fadhiisinaya, curyaan baa laga dhigaya, mid baa ku riixaya, goyaal jeexjeexan iyo beegjin wuu iscawaraya, dareer ku qubaya. Halkaasaa lagu soo dawrsanaya gidiga maalintii. Ninkii ugu beeninaya ha igu beeniyo. Marka runtii waxay noqotay Soomaalidu waxa u yaqaaneenba ilaaha lacagtaa bay beriga hore u yaqaaneen.
Adeeg
Waa subxaan Allah, kelmadaada adaga in la yidhahdaan qurux badnayne.
Adeeg adeeg, sax.
Marka dee dadka lacagta sameeyanu nahay innaga lafteennu inaynu iska dhigno dad jaahiliyiina iyana iska dhigin. Addis Ababa lafteeda dee Soomaali fara badan baa joogto ka shaqaysata oo ganacsadayaal kule, laakiin kuwan waxay dheeraadeen dhaqan xumay dheeraadeen, inay is urursadaan bay dheeraadeen oo dadka dilaanba.
Waa gartay. Sax.
Had runta marka laga hadlo, way is urursanayaan, afkii Soomaaligay kaa badiyaan, qabiiladiibay kaa badiyaan.
Waa gartay.
Kaad ku soo dhaqaaqdaa hebel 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 buu kuu sheeganayaa, qabiil buu kuu sheeganayaa. Waa dad kula falgalay oo ku bartay dhaqankaagana yaqaana inaad qabiil caabuddo oonad wadan lahayn, inaad qabiilkaad jeceshay labada wadanka qabiilkaad ka jeceshaa. Markaa Soomaalita rogaysaa inay taa tahay horta aynu isla aamino. Marka taa la isla aamino, dabeedna waar maxaa xalay dambaa isku iman doonta. Laakiin imika sadoo aragto, waxaad arkaysaa in wadanka dhan la qaadanayo oo qaabka loo socdaa uu yahay in xagga hoose lagala soo bilaabay, badda adkaysiga la soo bilaabay, dhaqankaagii la bartay, systemkaagii la bartay, wax kasta. Marka Mawlidow, ninkaa in waxaan yara diiday ninkii jarare halkaa ka degay aadka u dhaarta badnaa. Waa nin qofku markuu dhaartiisu aad u yara badato waan ka yara boodaa runta marka laga hadlo, waayo qof muu dilin, dagaal muu geysan, wuxuu marka shayga dhaarta la oo shay aad u adag weeyaan. Marka bal dhaartaana
Adeeg adeeg, sax. Waayo marka Cabdi, adigu waxaad soo jeedinaysaa markaa horta dhalinyaradu waa inay shaqaysaa oo beyska ka bilaabaan, meesha adag waa inay ka bilaabaan say meesha raaxada u gaadhaan. Waa qodobka waad sheegtay oo mahadsan tahay. Nimanka Oromadaa sidee loo magarasa xadidi karaa? Oromada sidee baynu xadidi karnaa, dhulkeena uga saari karnaa?
Waxa loo xadidi karaa wax weeyaan marka inankii wadanka lahaa uu aamino wadankiisa inuu 1000 shilin iyo 2000 ku noolaan karo, caseeyo isagu noqon karo, ka xashiishka qaada. Iminka dowladda hoose waxa u shaqeeya waa dee wax alla waxa u shaqeeya dhammaan wada Oromo. Runta markaynu ka hadalno, 99% Oromo shaqeyso.
Sax.
Shirkad khaasa baa loo xidhay oo qashinka magaalada Hargeysa ka qaada. Shirkadda khaashkii waxay ka bixi kari laaday shaqaalihii wadanka u dhashay lacagtooda ma bixin karayso. Runta markaa mid walba wuxuu doonaya $400, $500. Kana bisha dhan buu ku shaqaynaya $70. Eeg, $70 muxuu ku samaynaya? Guri qaaliya ma degana, guri yaroo jabanoo cooshaba iska degayo $10 amba $5 ba laga qaado, gacanta isku keenkeensaday. Marka horta noloshu waxay u fiican tahay in adayga aynu ka soo bilowno, aynu ka soo boodno nolosha adkeed ee nafteenna aynu bar lahayn.
Niyo basio macnaha qodobkii saaxiib hadiitooda aan ka hadlaynay ma fahmin. Waxaan ku dhahay qodob baan ka hadlay oo ahaa macnaha noloshii aasaasiga ahayd dad baa la wareegay, nimankan baa haystee. Sidee qofka ku helayaa caseeyihii iyo baabuur dhaqowdii? Ilaa dad baaba haysta. Tusaale ahaan oo kale maanta magaaladii imid, ma fahanta?
Sax.
Marka Aasaasigiiba la wareegeenba nimankan, waaba haystaanba, ma fahanta? Waaba saxba qofku inuu soo jamhadeeyo oo nolosha hoos kasoo bilaabo, waa sax, laakiin dad kalaaba haystaba, ma fahanta? Waxaan ka hadlay Haa, xagee shaqo abuur anu ka helayaa?
Marka hadda saaro soo maaha shaqada in laga saaro.
Xagee ka helayaaba haddii aan helayn ba jira.
Nasiya dee hadalka walaalka nasiya.
Waaba yar yar sugin adeer.
Waayo.
In yar baan kusoo gabagabeynaya mawlidow. Iminka shakhsiyan dee laba ninoo is yaqaanana, laba ninoo isku gabanaya ma nihin. Runtii nolosha ninka ragga inuu soo waajahaa waa waajiba. Imtixaankana inuu ninka ilmaha dhalay ilmihiisa soo mariyaa waajiba. Aniga aabbahay isagoo yaro daayir buu waddanka ka yimi, miyi ka yimi, kuuli iyo hoo iyo baabu soo maray ilaa jaamacadu isagoo iskaga saaray. Markii dambena injineer weyn baa hay, waa taqaanay runta markaynu ka hadalno.
Yaa naxariistaa.
Tii uu isagu soo marana anna soo maray. Maxaan soo maray? Kuuli baan soo maray, nijaar baan soo maray, dhuxulaan soo maray, xabxab inaan xabxabka baabuurta ku soo iibsado iibiyaa baan soo maray. Noloshii rasmiga ahayd baan aqaana ii bilaaban. Markaan halkaa maraya ilaa aan injineer gaadhay, dee hawsheeda waan watay un. Marnaba ismaa soo imuu soo daacinin oo isma odhan lacag u dhiib iyo wax u dhiib. War waa la shaqaystaa, shaqayso gal magaalada bay ugu dhahdaa, shaqaaluhu ka shaqaynaya ugu dara. Markaa dadkii xamili lahaa noloshan iyo waalidkii dadkan ku barbaarin lahaa, waar soo shaqayso caseeye noqo, halkuu ka soo bilaabay isagu buu ka sameeyey hantidan yare ay eeganayaan dadki weeyaan. Marka inaad dadkeennii baan ogolaynba inay halkaa ka soo bilaabaan marka u horeysa, inay isla fahanana waa qasab. Dadkeennii baa doonaya markiiba dabaqada sare noqdaan. Marka haddii maanta dadkii yaa
Marka way ka boodayaan nolosha, way ka boodayaan, sax.
Noloshii baa laga boodaya. Marka inankii maanta baadiye ka yimi markuu yimaado, dee 30 baa sugayo, 70 isku xaafada baa sugayo, meesha wax horaystay. Markiiba inankii yaraa cunaha laga boodaya, laakiin dadkii ku ilaalin lahaa baa loo baahan yahay. Dadkii ku ilaalin lahaa ee ka ridi lahaa cadowgan kusoo dhacaya loo baahan yahay. Dee waa isla fahnay ma filaya.
Waay, si wanaagsan baad wadaatay, aad baa mahadsan tahay. Qalloocan generaalkan sinaya, Generaal Basida, waad maqlaysaa, oromadii shaqooyinkii hoose oo dhan bay qaateen. Doodu halkaa dood fiican baa ka dhalan doonta. Shaqooyinkii beeska ah oo dhan Soomaalida ma rabaan inay qabtaan, oromadiina wax shaqo jaban bay, waa labor, waa cheap labor weyn, ma garat? Marka balse shaqada loo soo celin karaa, topiga horena ku noqo, halka kala qabso sida.
Niyow, horta Mawlid waa ku salaamay, sida fiican oo Soomaalida aad u dhiiragelisid mararka qaar.
Aad u mahadsantahay.
Horta Ilaahay u naxariistay Aadan Siiro baa hadda ka hor wuxuu yidhi waxaanba iyadoon saa usoo badan waa hore wiilal yar yaroo Soomaaliya meel baabuur ka dhaqi jiray baa wuxuu yidhi ii yimid oo mid ooyahayaan arko, waxaan maxaa kugu dhacayoo? Wuxuu yidhi 10 Oromaa baa isu kay qabatay oo maaragtay ii diiday biyo inaan shaqadii la qabanahaya aan wax ka qabanno. Marka dadku hadday iskooxaystaan oo soo bataan, waxaa imaanaysa inay dhiiradaan oo ay geesiyaal noqdaan, oo dadka yari waxay ka cabsadaan dee in majority in laga badan yahay. Laakiin Oromadu hadday badato iyo laba arrimood baa meesha taal. Dhalinyartan waxay ku soo celcelisay shaqooyinkii baan diidanahay. Absolutely waa run, Soomaalidu shaqooyinkii way diidan tahay, laakiin ma wada diidan tahay oo dadkeenna arrintaas ma wada diidan yahay? Maya, dad badanoo waxaa jira shaqaysan lahaa oo laba arrimood baa meesha taalla. Meel waxaa weeye ummaddu hogaamintu haddii ay ayagu u sheegaan wuxuu inay caadi yihiin oo in la shaqaysto, bulshadii waa shaqaysan kartaa. Dadka hoggaanka oo meelaha Soomaalida haysta iyagu aad bay u liitaan, bulshada inay jeheeyaan waa midda koowaad. Midda labaadna maba loogu sugahayaba qofka Soomaaliga oo ganacsiga ah. Haddaad shirkadda biyaha ka shaqayso, tuubooyinka dhulka hoostiisa gelisid, ma u yeeranayo Soomaaliga, wuxuu yeeranayaa nin Oroma oo shaqo jaban ugu shaqeeya oo asagu ma doonayo. Marka arrinta meesha taalla waxa weye Oromadiina laba arrimood oo si siyaasiyan ah nidaamka dowladoodu wado, xitaa dowladoodu nidaamkan waa wadaa in si siyaasiyan ay waddanka usoo galaan. Arrin kalena way jidho, awal cinaabta yarayn jidhay dhibaatadan Oromadu inay aadka usoo badato, jidkan Boosaaso oo ay aadka uga dhoofi jidhay, arrimahan faraha badan oo bariga dhexe ka taagan daraaddeed bay u xirmeen oo Oromadii Carabuhu waa diideen inay galaan. Sidaa daraaddeed way soo rugmadeen. Waa ogeed hadda ka hor Baar Dheere mar lagu laayey Oromo la wareysanayo oo xadka Kenya u gudubtay. Waxaan ku joognay dheheen 270 qof baan waxaan ku joognay tirakoobkii magaalada la yidhahdo Beled Xaawo. Waa Beled Xaawo ilaa Muqdisho. Marka Boosaaso nimankii warkay arkeen jidkaas muu soconaya, maya, yaan la dhaafin Soomaaliya. Kii dekad ka xamaalinaya oo kalluun ka shaqaynaya, kii maqaaxyahaad farfadhidaan buu yidhi. Shirkadda biyaha, shirkadda Golsomeelna waa maaragtay, waa wixii Oromaa ka wada shaqaysanaysa. Ninkii waalnaa waa dhawatay Dulqarnayn oo la dilay. Marka leo dhulkan Oromadii way la wareegtay. Macnaheedu kaliya maaha Soomaalida inay shaqada diiday. Soomaalidan dhiigmiiratada oo ganacsatada oo dhulka iyo shirkadaha haysata ma doonayaan Soomaalidu inay u shaqeeyaan oo kuma dhiirageliyaan shaqooyinka.
Madaxda Soomaalida oo gaangiska iyo dhulka haysto projectiga ah, oo haddaad hadda maanta inta khudbad qabatid ama Garoowe ama Hargeysa ama Xamar aad Etoobiyaan wax ka sheegtid, si cara leh buu kula hadlayaa ninka Soomaalida iyo madaxda ah. Waxaad arkaysaa inuu ka xun yahay. Waana weyto nin dhallinyaraaba inta istaagay buu Oromada aad u ololeeyay, wuxuu yidhi, "Oromadoy, Oromadoy." Madaxweynaha Puntland baa ka hadlay, wuxuu yidhi arrintan waa waraydan yeeraysa, wuxuu yidhi waa arrin siyaasiyan oo Xamar laga wado, arrin siyaasiyana wey. War wax siyana maaha, Oromkaanu jagboot uu soo maray male, cid kaarkiisa weydiisay male, xeryo qaxootiyooda la geeyey ma jiro. Xagga kale marka loo eego institute Soomaalida markay galaan Qabri Bayax iyo Awbarre iyo xadadka Itoobiyaanka iyo Itoobiyaanku way dawaan gashaan Soomaalidu inta qoraan oo hay'adaha UN-ta u gudbiyaan bay projectiyo ku cunaan. Soomaalidu dadkan Oromada inta xeryo ku xaraysay, lacalla hadday qaxootinimo u ixtiraamayso, dhallinyaradeedii UN-ta wax ugama cunin oo ma oran adeer shaqaale ku noqda, ayagina ma oran xeryahaas nooga xarooda oo jooga qaxooti baa tihiin. Marka nimankan dhulkii way la wareegeen, hadda way bateen magaalooyinka, dhallinyaradu lama hadli kadho, kuwa gaariyaasha mayrahaya boqolaal boqolaal bay ku joogaan oo afkay ka garaacayaan. Marka dhulkan waa lala wareegay, dhulkan waa lala wareegay niyo wax meesha. Marka Soomaalida waxaan leeyahay kaca oo dadkan iska qabta. Dowlad deegaanka Soomaalida oo kale waa arkaysa wiil yar oo Xabashiya wuxuu fuulay taalada Sayidka, inta fuulay waa wiil Amxaara buu dhagax iyo dube la dhacay, wuxuu waa jajabinaya. Soomaaliduna waa daawanaysa, waa iska joogtaa. Marka
Miyuu ku kaajiyey horta arrintaas? Miyuu ku kaajiyey yaa la yidhi?
Maya, kaadin maahana, waa jajabinaya. Anu kaadidaas ma arkayna, iyadoo Soomaali la daawanaysa video laga soo dubo uu leeyahay waa jajabinaya. Markii dambe ay leeyihiin booliska loo wacay, maxaa booliska ugu wacaysa? Eeg eeg dhalay ma afka ka garaacay, muxuu Jigjiga ka yahay? Marka nimankii meesha awood bay ku yeesheen.
Waa isweydiin doona, waa mahadsan.
Taalada Sayidku miyaanay ahayn yaa waxyaalaha ugu waaweyn ee Jigjiga ku yaalla aadka loo ilaaliyo? Runtii ninka odaygii qodob aad muhiim u ka hadlay. Qodobka uu ka hadlay waxa weeyaan number 1, ganacsadeena ka kowa inay ganacsi abuur u sameeyaan Oromada. Lambar 2, waxaa ka kowa qolada beeraleyda ah. Beeraleyda iminka tusaalahaan oo kale haddaad Darar Weyne tagto, amba Awbarkhadla tagto, amba Gabiley tagto, amba Wajaale tagto, waxaan ujeedaa Allay Baday tagto, dhammaan waxa ka shaqeeya beerahaas waa wada Oromo. Runta marka laga wada hadlo, intaasoo kule Oromiya ka shaqaynaysa, imise kunoo qof oo kale oo Soomaaliya ka shaqayso, dan yaroo reer miyiyo subaxii kusoo kalaayo ka shaqaysanaya la heli lahaa haddii dadkan ay u jeedaan qof ka shaqaysta meeshiiyo baalaya. Inkastoo aan khaladka saarayo dadkan xataa laftooda deegaanka u dhashay oo isla weyn yihiin oo isla qab weyn, isagoo neef keliya labuu rabaa inuu xidhno kabaha ugu qaalisan iyo maryaha ugu qaalisan. Marka isdiidooyin fara badan baa mawlidow jira. Qodobada laga hadlayaan waa qodobo muhiime. Waynu qoranaa liiska inoo bilow, liiska inoo qor, aynu ku dhiirigelina dowladda cusub ee imana si ay waxa u ay uga howlgashe.
Dowladda cusub ee imanaysa suma Faysal baa imanaya miya suma Faysal baa
Kii doonaaba yimaada inaad kii doonaaba yimaada, bartay imanaysa wax ka bedesho waxaan meesha yaalla.
Ninkii Faysal Cali Waraabe barnaamij weyn buu sameeyey baa la yidhi, waa guushu wax waayo. Bal sida Gaalkacyow, arrintan sidee Oromada loo yarayn karaa? Oromadan sidee iskaga yarayn karnaa? Shaqooyinka lagu dhiiran karaa sida?
Horta, Maya, horta waxaa lagu yarayn karaa Oromada, waxaa lagu yarayn karaa tusaale ahaan oo kale markii xuduudaha Wajaale halkan ay imaanayaan in macnaha dadku ay aaminaan qofku dhulka inuu asagu leeyahay. Kow, inaa aamintid oo qofkaana uu yahay Orom ama Etoobiya uu yahay, ma fahamtid?
Ajaanib, sax.
Oo Soomaalinimada iyo Etoobiyaankan horta kow dadku inay kala fahmaan ma ahan. Soomaalida inta badan waxay dhahaan cadowgaaga cadowgiisa waa saaxiibkaaga, moogtahay? Kelmaddaas hadda la adeegsanaya, ma fahantay? Dadki dhamaa waxbaa ka qaldan oo waxyaalo badan baa isku qaldan. Tusaale ahaan oo kale waxaa laga yaabaa caaway Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii Soomaaliya, in dad macnaha maaragtay qof calankii Soomaaliya wata, Soomaalinimadii aaminsan, inuu Xasan ku naco Etoobiya la dirirtay, Masar baa soo dhaweysay, ma fahamtay? Odayaal badan, dad badan oo qofku dadka inta badan interestigooda iyo waxoodii macnaha maaragtay waxaa la raadiyaa dad $5 intii la siiyo waxaa jira oo lacago yar la siiyo, la yiraahdo Soomaaliya caya ama halkan soo fadhiista, walaa Etoobiya ha joogaan, Baydhab ha joogaan, ma fahantay?
Sax.
Dadka marka mawlida qofkii shalay Soomaalinimada iyo qadiyadda ay ka go'nayd Somaliland hadday goosato, haddii macnaha Somaliland sharuudihii madax banaanida ay soo buuxiyaan, cid Jabuuti ba dee 60kii bay goosato, waxba dhibaataha kuma jiraan.
Waa garta.
Wax macnaha wax xanafana, wax cunfi ah horta muhiimaddu waxay tahay cunfiga maaragtay iyo Dadka cayayahay iyo qabyaaladda iyo adigu saa tahay. Tusaale ahaan oo kale, qof wuxuu ku leeyahay reer Somaliland intuu yimaado, Soomaaliyana dishay. Anugu nin Habargidir aan ahay. Qofkii caawa yimaado oo i dhaho Soomaaliya i dishay, ma fahamtay? Waxaa laga yaabaa inuu aniga i dhahaba qadaadweyn baa tahay, reer Xamar baa tahay, waa dad baa dadkii idilaa ka mid tahay, ma fahamtay? Dhibaatada jirta marka Ha.
Macnaha markii cunsuriyadda arrimo kale waxaa xasuusinaya macnaha qofku sax.
Arrin wax kale oo anigu aanan waxbaba ka ogeynba dee maanaa ogba.
Berbere uga hadlaysaa horta arrinta Berbere in laga hadlo la badbaadiyo Soomaali ahaan waa loo baahan yahay oo idinka laftiina ku dhiirataan inaad ilaan waxa weye wixii la wada leeyahay moogta.
May may Ha, may Waa may, waa la wada leeyahay, laakiin waxaa jirtaa dad badan oo nidar barnaamij wax oo khalada xoogaa laga dhaadhiciyey oo khalad ah oo reer Somaliland haddii ayagu ay rabaan nidaam iyo qorshe iyo kowba waxaa looga baahan yahaaba inay ayagu ay dhahaan annagu reer Somaliland baan nahay, dantu waxay noogu jirtaa walaalkeena dariskeenana Soomaaliga ah kow in laga bilaabo.
Sax.
War saaxiib, haddii xataa goorgoos la raadinayo arrin cunfi aan lahayn, maskaxiyana caqliyana qofkan walaalkaaya aasrin kartid, because meeshaan bay wixii ku xirnaayeen, ma fahanti?
Sax.
Waxaa kuu soo hartay Itoobiyaanka. Qofka Soomaaliga ah hadduu xataa 40 qof oo ehelkayga xataa dilo, ana horta qof Etoobiyaana uga hiilinayo, ma fahanti? Waayo Soomaalidu waa isdishay, waa la islaayey, dalkeena wuu dumay, qabiil qabiil baa la isku dilay, ma fahanti?
Waa garta.
Saasuu tahay, qofkan waa Soomaali, waa walaalkay, waa qof macnaha qadiyaddii guud ee Soomaalinimada ahayd. Tusaale ahaan oo kale, niman waxaa jirta Kurdish la yiraahdo.
Waa garta.
Adduunkan bay ku kala carareen: Kurdish Syria, Kurdish Ciraaqi, Kurdish Turki, ma fahantay?
Dhul ma laha. Sax.
Caawa macnaha maaragtay no macnaha ma lahan waddan, ma lahan qabiilka. Marka waxaa ka fiican waddan inaad leedahay. Caawa ilaahu maa tire qofku muuba garacnimo ku dhashaba, ma fahantay?
Sax.
Laakiin ilaahayba nooma keenee, laakiin hadduu qofku Soomaali uu yahay oo wadankii uu ku dhex dhashay oo uu aaminsan yahay, dhalashaba intaasa ku haysataa, wax kale oo aa u baahan tahay qabiilka. Marka waxaa dadkii kala weynaaday cadowgaaga saaxiibkiis oo wixii macnaha maaragtay tubaraac ah ama qadiyaddii dadkii baa dhimatay. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay war maamulkii meel degan hadduu goosanayo sharuudaha soo buuxiyo, ayagu ha la yimaadeen, ha dhahaan dadkan macnaha maaragtay war anagu waxaasaan rabnaa, walaalkaabay kaaga xiran tahay, hala sirsirtaba, hala sirsirtaba, dhib ma lahan. Laakiin anigu waxaan ogolayn qof baan ahay, qof wacalnimada waxaa ka daran bilaa wadanka qofkii ah, because qof noolaan kara maba jiraba, niyadoo ma kuu degaysaba. Wadan baan leeyahay, Soomaali baana, ma fahamtay? Dadka horta taa ha aamineen. Kow, wiilkan Oramka ah ee meesha yimid, ee intuu Hargeysa yimid, Burco yimid, Gaalkacyo yimid, Garowe yimid, qofkan Soomaaliga ah maanta baadiyaha ka yimid, shaqooyinkiisa wixiisa, taas waxay keenaysaa dadka waxay u baahan yihiin in laga dhigo war waxaan adigu aan isku qabno iyo dadkan Oromka ah oo Itoobiya deriska nala ah iska badaaye, waxaan kale waxaad tiraahdaa wiilkan Soomaaliga ah shaqada iskale, kana iskale, ma fahamtay?
Sax.
Wixii kale dadkii marka wax badan baa iskaga khaldan, wixii dhammaabaaba waxyaalo badan baa isku dhex yaacsan oo waxay aaminsan yihiin ba kelmad ah cadowgaaga cudowgiis waa saaxiibkii, ma fahamtay?
Adeeg.
Marka ummadda waxaa macnaha loo baahan yahay horta fiiri, dalkan annagaa iskale, cid imaanaysa ma lahan. Haddii laysdilo iyo haddii Itoobiya dhul ay u baahan tahana waa qasab, waa qaadanaysa. Anugu 80% waxaan aaminsanahay caaway Itoobiya xoog inay dhulka ku qaadanayso. 80% waxaan aaminsanahay Itoobiya, 100% ba iska dhabaa Itoobiya inay soo bareertay, ay u baahan tahay bad meel ay ka heshaba lugta ay kala hesho. Okay, marka maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay in la yiraahdo qofka Soomaaliga ah meeshaan xuduudiina, macnaha tusaale ahaan oo kale, dhulkii waa kala fog yahay. Itoobiya meesha ugu dhow oo iyadu ay wax ka soo gelinayso oo ciidan imaanahayo oo military imaanahayo waa meesha hadda iyadu ay calaamaysatay oo 20-kaas kilomitir ah. Meeshaas marka maxaa ku dhow? Waxaa ku dhow xuduudkii baa ku dhow, waa la imaanayaa. Hoteeladii wixii laga dhisan lahaa, qaabkii loo dhisan lahaa, the only waaba sameeyeenba. Hoteeladaasaa laga dhisayaa, qaybtaas waa dalxiis, ma fahanta?
Waa naqshadiiba annagoo hadda weli aysa soo deginba, waaba dejisan yahaba, waaba la keenaba. Waxaa la yidhi qaabkan iyo qaabkan iyo qaabkan noocan dekeda intaas oo ciidan baa la geynayaa. Ma fahanti? Mama la dhihinba askartii Somaliland baa mas-uul ka ah halkan, the only investment shirkad baa imaanaysa ma ahan, ciidan baa la keenaya.
Waay, waa mahadsan tahay.
Ciidanku
Bal waa kugu soo noqon doonaa, waxaan siin doonaa dad badan baa iyaguna saaran, Xasan Darwiish iyo rag badan baa saaran.
Warin badan baan sugaynaa.
Waay, yaa ku xiga? Sida Sayid, sida Sayid, sida saaxib raallah.
Ani waxaan odhan lahaa arrinkaas horta Itoobiyada horta waa shuf iyo shaylab. Anu waxaan nin Isaaq waa Baryoonis. Itoobiyana 90-kii ilaa imaka waynu ka liidana, bayna qabsan kari weyne. Adeerow, ninkan wuxuu yidhi Somaliland, wuxuu yidhi yacnii inankii iga horeeya dadnimadooday dafirayaanoo Soomaalinimo. Walaal, 30 sano ayaan ku lahaa. Anigu waxaan aaminsanahay dadka gool istaaga. 30 sanaan walaalku lahaa aynu kala dhammaano. Afar jeer baynu Turkiga ku shirnay, afartii jeerba waxa ugu dambeysay ta madaarkii iyo diyaaradaha caalamiga. Horta taa waan isku dilay. Marka inaad inagu isma fahmane, Itoobiyana iyo Yahuud iyo waxay doontaba.